Waxaan maanta joognaa aaska marxuum Axmed Xasan Cigaal Diinad oo ahaa oday weyn oo qaranka muddo dheer soo shaqeeyey, asaaskii Somaliland, heshiisiintii, nabadeyntii, siyaasaddana qayb weyn ka soo qaatay. Wuxuu ka mid ahaa golihii wakiilada 1997 ilaa 2005, baarlamaankii horreeyay doorashadu Somaliland doorashadii laga qabtay, xildhibaanadii xilka lagala wareegay buu ahaa. Muddo dheer buu ahaa xildhibaan, siyaasi weyn buu ahaa, oday weyn oo rugcadaa oo aqoon-yahana buu ahaa. Intii cimrigiisa ku jirayna Somaliland kasoo shaqeynayay wanaageeda iyo horumarkeeda. Maanta intiisii noqotay magaalada Hargeysa lagu aasaya. Waxaan leeyahay Ilaahay qabriga ha nuuro, jannatul firdaws ha geeyo.
Waa ayaan ba ayaan duni aakhir tabaan nina aanu lahaan dhaqso looga idlaa.